Guddoomiye, waxay ahayd in arrimo maamul xaggan la iskugu qabsada ma ahayn. Marka waxaa lagaa rabay inaad tidhaahdid arrimo maamul waaye, marka xafiiska in lagu xaliyay ahayd. Marka guddiyo saan oo kale isku qabsadaan ma ahayn in meeshaan ay soo gaartaba. Waana mahadsan tahay. Guddiga arrimaha gudaha warbixinta ay soo jeediyeen waa ku mahadsan yihiin sida quruxda badan ay noogu keeneen xaggan. Saa ogsoonnahay, in muddo ah waxaa laga digayay arrintan roobabkan xoogga leh inay dhici doonaan, oo warbaahinta gudaha iyo taleefoonada intoo dhan lagu xiray. Laakiin dadkeena Soomaalida oo iyaga, maxaa la yidhaahdaa, aan ahayn dad aad, maxaa la yidhaahdaa, marka wax loo sheega qaata, ee taas sababteeda laheeday dhacday. Wixii dhacba way dhaceen. Daadadkan iyo fatahaadahan gobollada Soomaaliya xooggooday ka dhaceen, ay ku jiraan Baay ha noqoto ama Bakool ha noqoto ama Hiiraan, Gedo, gobollo kaleeto badan oo Jubbooyinkii ay ka mid yihiin. Laakiin magaalooyinka aaday u kala daran yihiin. Magaalooyinka webiyada leh sida Buulo Burte iyo Jalalaqsi iyo, maxaa la yidhaahdaa, Buur Dhuubo iyo Luuq iyo magaalooyin waxaa jiro ay go-een buundooyinkii iyo waxaa sidaasoo kaleetana ilaa iyo 15 qof yaa waxay ku dhinteen magaalada Baydhabo keliya daadadkii ka dhacay. Tan ugu muhiimsanoo hadda taagana waxay tahay dhibaatooyinka waa dhaceen oo daadadkii xoogga badnaa iyo magaalooyinka biyihii way galeen. Wixii la soobin karo oo markaas ama ganacsatada ama maamulkii ama hay'adda SoDMA ha noqoto, intii gargaar ay soobin kareen way soobiyeen oo qusaysay arrimaha fatahaadahaas. Fatahaadda kadib maxaa dhacay waa markaa oo hadda taagan? Wixii hore ee biyay ahaayeen oo magaalooyinkii soo galeen oo guryo baaba'een ee dad ku dhinteen, laakiin taa mid ka sii xoog badanoo yaa sababeen biyahaas magaalooyinka galeen oo dhibaatooyin ah oo ay ka mid yihiin in, maxaa la yidhahdaa, hadda tusaale ahaan waxaa aada ugu warqabaa magaalada Baydhabo ay ka dilaaceen cuduro, maxaa la yidhaahdaa, ama maxaa la yidhaahdaa, shubanbiyood ha noqdo ama daadadkaas iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo dhibaatooyinkii ay keeneen oo caafimaad daro ah oo caruurta iyo haweenkii iyo dadkii barakacyaasha, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyin kale kusii noqdeen. Marka waxaan soo jeedin lahaa in wasaaradda caafimaadka wasiirkana loogu yeero iyo tiimkooda wasaaradda xooggiisa oo agaasimayaal khusaysa howlahan ay jiraan in xaggan loogu yeero, naloo keeno, aan wax ka weydiino. Tii fatahaadda wayba dhacday, biyihii magaalooyinka waa galeen, dadkii waa barakaceen, dhibaatooyinkii qaybna waa loo gurmaday, haddana waa gurmanaynaa, maxaa la yidhahdaa, diyaaraan ka nahay. Laakiin maxaa haddana wixii kaleeto dib u dhacay ee qusaysay arrimihii caafimaadkii ee qusaysay in wasaaradda wixii talooyin ah iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo wixii marka hadda samayn doonaan in iyagana la weydiiyo taas. Sidoo kale marka ay dhaceen fatahaadaha iyo daadadkaas xoogga badan, marka laga reebo hadda xagga caafimaadka dhibaatooyinka soo gaaray, waxaa kaloo jiro dhibaatooyin kaloo xoog badan iyagana soo gaareen isku socodka magaalooyinka oo wadooyinkii ay burbureen. Tusaale, wadada maanta Muqdisho ka baxda ee aadaysa ee maraysay, maxaa la yidhaahdaa, Walaweyn, Afgooye maraysay, Walaweyn maraysay, sidaa u soconaysay, Buurhakaba maraysay, Baydhabo maraysay, wadadii way go'an tahay maanta. Maxaa la yidhaahdaa, raashiinkii magaalooyinkii yaalayaa la isticmaalayaa. Wadadii tooska oo dadka deegaankaasna ku xiraysay magaalada caasimadda ee dekada lahayd, wadooyinkii waaweynaayo kaabayaasha dhaqaalaha qayb muhiima ka ahayd way go'an yihiin. Saasoo kaleeto wadadaasi Muqdisho ka baxday, Baydhabo marto ee Gado usii socotay ee waxgaarsiin jirtay, sidaasoo kaleeto iyagana way kala go'an yihiinoo baabuurtii isku soconaysa ma jirto. Aa ogtihiin in Luuq buundadeedii go'an tahay, Baar Dheere saasoo kaleeto, maxaa la yidhahdaa, Buur Dhuubo ee saas u jirto, ee jirto waddadii ka bixaysay Muqdisho aadaysay oo dekadda aan lahayn magaalooyinka ay ka mid yihiin Jowhar iyo Buulo Barte iyo Beledweyne, iyagana saasoo kaleeto wadooyinkaas burbur xoog badan gaarsiiyeen. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo muhiimadda saarno wixii dhacay gadaashooda. Wixii dhacay wayba dhaceene, ma wixii aan kuna noqonaa mise maxaa hadda hagaajinaayo aan u baahannahay? Aan u yeerno labada wasaaradood ee arrimahan xooggooda quseeyaan, oo kow ay ka tahay wasaaradda caafimaadka oo dhibaatooyin caafimaad hadda soo gaareen meelihii fatahaadihii ka dhaceen.
Iyo tan labaad oo ah wasaaraddii howlaha guud ee quseysay arrimaha, maxaa la yidhaahdaa, jidadkaas iyo buundooyinkaas ee dadka Soomaalida ku nafcin lahaayeen. Aadaa u mahadsantihin.